Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhalay oo aad ka daawataan toddobaadkiiba mar CBA xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maryana, halkana idinkala socodsiinaya. Waxaa mar walba idin keenaa shakhsiyaad bulshada Soomaaliyeed muhiim ku ah, lafdhabarna u ah oo magacna ku leh. Maanta yaa la idiin wadaa? Waa kana ninkan Soomaalida inta badan way yaqaanaan. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Marina, waa mahadsan tahay adi iyo howlwadeenada kale ee CBA TV-gan. Waan ku dhowahay, waadna mahadsan tahay xulashada ah inaan barnaamijka ka qayb galay iyo waqtigiinana waan idinkaga mahad celinayaa. Soona dhowow.
Waan dhowahay Cali. Dadka isbar magacaaga oo saddexan.
Ani magacayga waxaa la yihahdaa Cali Aadan Muumin oo ay dadku igu barteen. Dadku markay yaryar yihiin magacyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin ani magacayga qayb kamid aan ka tegey. Aabba wuxuu iila baxay Cali Daahir, laakiin magacayga Daahirkan ka reebay. Ka reebid kalena ma ahayn, sida uu ku fududaa oo Soomaalida u fahmi karto wuxuu noqday in Cali un sidaasaan kusoo koobay. Haddii isbarashadu tahay magacaaga u sheeg dadka, waa intaas. Haddii ay tahay sii guda galna, waxaan ku dhashay magaalo la yihahdo Hobyo oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah. Muqdishadan aan barnaamijka ku duubaynana ka magac iyo fac weyn marka loo eego deegaanka. Waxay ku taalaa gobolka Mudug. Maadaama aanan isbitaal iyo meel diiwaan gashan aanan ku dhalan, dowladniman aysan jirin markaan dhalanayay, ma xasuusan karo. Wax la ii sheegay ma ahani wax ka badan taariikh qoran oo aan dhashay. Intaas kadib waxaan kusoo weynaaday gobolka oo nin reer gobolahan ahay, reer magaal ma ihi. Hobyadaasaan ku weynaaday, dugsiga qur-aanka iyo bilowga waxbarashadaba oo iskuulka ah aan ku bilaabay ilaa heer jaamacadeed. Muqdisho oo aan usoo wareegay ayaan maaragtay ku gaaray. Alxamdulilah, shahaadadii koobaad ee jaamacaddan haystaa oo ah cilmiga siyaasadda, aan idhaahde xiriirka caalamiga ah, international relationska. Sidaa daraaddeed rajadeyduna waxay tahay inaan sii laba jibaaro waxbarashada. Shaqaduna waa mid ay dadku og yihiin, sababna u noqotay adigu inaad barnaamijkan iigu doorteen aan kasoo qeyb galo. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo Xamar ka howlgala, gobollada ka shaqeeyey, kuna faraxsan shaqadiisa. Rag iyo dumar ayaa ila dhashay oo aabbihi hooyo dhaleen, aabbihi hooyo wada nool yihiin. Caruuraha ila dhashana Ilaah baa badiyey. Sidaa daraaddeed aabba Soomaaliyeedna waan ahay. Wax ka badan adigaan kuu daynaya.
Aad iyo aad. Waxbarashadaada ee dugsiga hoose, dhexe, sare halkeed ku qaadatay?
Magaalada Muqdisho aan ku qaatay. Allah u naxariisto, dugsigay aan ku bilaabay ilaa dhammaadkan aan ku gaaray maamulihiisii oo aan maaragtay ababintiisii wanaagsaneed ee waxbarashada halkan uga mahad celinayo, Xuseen Dheere oo geeriyooday, waan leeyahay Ilaahay qabriga ku waasiciyo. Magaalada Muqdisho iyo ceelasha biyahoo loo qaxay ayaan ku kala qaatay. Markii koobaadna waxaan Xamar markaan gobolka ka imid kaga soo degay suuqa xoolaha, dadkii yaqaana yaqaana aagga biyo degeenka. Sidaas oo kale mar waxaan deganaa Soos iyo aageeda. Ceelasha biyaha waxaan ka deganaa xaafadii caanka ahayd ee Alxayaad. Waxaan markii dambe ka deganaa xaafadii oo suuqii deegaanka ku yaalay ee Safiya Marwalahay aageeda. Markii dambe Xamaraa loo soo laabto, Xamaraan wax ka joogaa. Marka noloshu way barwaaqaysanta.
Aada iyo aad. Cali, waxaa tahay weriye ama saxafi. Weligaa yaraantaada ma ku fikirtay inaad saxafinimo noqoto, mise waa wax kugu dhashay markii aad wax garatay inaad saxafi noqoto?
Maya, shaqadu moogtahay ninka oo dusha saarta xamaaliga ah dusha wax ku qaada, sida uu wax u arko ama doorashada isaga uu sameynayo, wax maaragtay yaraantiisii ku dhalinaysa inaysan ahayn laga yaabay, because culays ma dooran lahayn qofku. Labo, anigu inaan journalista noqdo intaa yaraana iguma dhalan. Markaan weynaaday un shaqo aan isku dayay kadibna ku guuleysto un bay noqotay. Marka sida dadka qaar malihii waa igu beernayd iyo waa la dhashay iyo haa way isoo raadsatay iyo midna malihi, anaa raadsaday, waana aaminsanahay inaan qayb iyada ka mida oo yar aan ka libin keenay, because weli waa shaqeeya.
Aada iyo aad. Goorme ayaad saxaafadda soo gashay?
Waxaan u malaynaa saxaafaddu meel laga soo gala male, laakiin hawsha markaan bilaabay ma fogeyn. 2013kii ayuunbay ahayd markii iigu horreysay aan maaragtay isku dadayo Inaan hadlo, taasoo ka dhigan in muddo 7 sano ah aan maaragtay media ku dhex jiro. Way kala heer duwaneyd inaan shaqeeyo, laakiin intii aan shaqeynayey waa tiro intaas la eg oo 2013-ka ayaan kusoo biiray media.
Waa tahay. Sidee ayay macquul kuugu noqotay magaca maanta aada leedahay in aada muddo kooban ku sameyso?
Marka loo eego inaan maarata dadka dhexdooda aan ka dhex muuqdo, waan dadaalay un, muhiimaddu intaasay ahayd. Waxaan ku dadaalayay wararka iyo shaqada aan qaabilsanahay inaan juhdi badan ku bixiyo, oo ay ka bilaabatay wararka xarunta aan ka shaqeynayo lagaga helo inaan si deg dega maaragtay xogta inaan ku helo isku dayo, xiriirkayga inaan badiyo dadka aan la leeyahay, sidaas oo kale galaangalka helidda wararka ee la xiriira ilaha wararka laga helo oo kale inaan qarash ku bixiyo, dadaal ku bixiyo, waqtigaan ugu qaalisan qofka biniaadamka wuxuu bixiyo inaan intaba ku bixiyo. Taasi waxay suuro gelisay in dadka oo dhan hadda waqtigan la joogo ay jeclaysanayaan inay waxay soo gudbiyaan warar iyo wixii lamida iyo dhacdooyinka ay goobjoog u yihiin. Marka qofku haddii ugu yaraan uu sabro caqabadaha soo wajahayana, uu ugu yaraan maaragtay ogolaado inay waxaan yihiin cashar uu wax ka baranayo, ugu dambeyn guuluu qofku gaari karaa ah meesha uu hiigsanayo. Marka ma aaminsani magac weynaa leedahay, laakiin shaqada aan hayo iyo dadka aan isla shaqeyno sababahan uga dhex muuqdaa waxay tahay shaqadeyda kamana cabsado kamana xishoodo. Waa intaa.
Aada iyo aad. Cali, waxaad ku nooleed Muqdisho oo inta badan la wada ogyahay halisteeda, haddana ay saxafiyiintu aada ugu dhib qabaan. Intii aad ku jirtay waxaad kala kulantay dabcan caqabado fara badan. Qof aan caqabad kala kulmayn ma jirto, saxafiyiintuna waa u jilcan yihiin caqabada. Adiga caqabado enkee ayaad kala kulantay intii aad Muqdisho joogtay, magacaan aad sameyneysay, aad saxaafadda ku guda jirtay?
Inta aad ku guda jirtay maahan, inta aad ku guda jirta weyaan. Sababta waxaa waaye weli kamaanan ha media.
Weli waad ku guda jirtaa Dabcan weli.
Waxyaabahan ogahay waxaa kamid a sida caadiga wax la wada ogyahay oo ah wariyuhu shaqada uu qabanayo wax u dhigma horta ma hela. Marka koobaad bini aadamka ama dadka kale aan miidiyaha ku jirin way isweydiiyaan qof dhan oo inta soo labista inuu war raadiyo usoo baxaayo. Dadku way kula yaabayaan. Soomaalida iyo ilbaxnimadeeda miidiyuhu waxaa la yihahdaa meel fog kaga soo bilowday, sababta oo ah bilowgii isku imaatinka iyo farcanka dadkan Soomaalida miidiyuhu wuxuu u jiray si dadban oo ka duwan hadda in kaamira iyo muuqaal iyo qof soo fariisto uu shaashad aan maaragtay isaga jirkiisa un laga taaban karin, laakiin xog uu kasoo gudbiya laga helo. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ahaayeen dad fariimaha isugu gudbiya inay ama wax qoraan ama inta qof deegaan jooga war inta loo dhiibo, gaadiidka markaas la isticmaalayo ama xoolaha ha noqdo ama waxan kale oo hadda wax fududeeya ha noqdaan, inuu inta fariin meel ka qaado meel kala geeyo, hebel wuxuu soo yiri ama hebel oo halkaas jooga warkaasaa laga soo sheegay. Sidaas oo kale caqabadihii xilligaas taagnaa waa laga soo gudbay. Miidiyaha marka oo aniga iyo sida maaragtay su-aashaadu ahayd hadda, waxaan ka aaminsanahay in caqabadaha guud ahaan ee jira ay yihiin wax qofka markuu adkaysto u suuro gelinaya in uu guuleysto oo ugu yaraan uu noqdo qof dadkiisa ka dhex muuqda. Caqabadihii marka taagnaa ee markaas aan xasuusan karo waxaa ku jiray dadka horta inaysan fahamsanaynba qofka wariyaha ahi inuusan ahayn qof dambiile ah. Waxaad arkaysaa ummaddu markay wada nool yihiin ama dadku wada joogaan oo kale, qof isaga kaa xanaaqsan, ku aqoonin, maalin kula macaamilin, ogol haddii la dhaho qofkan soo dilo inuu ku dilo, ma yaqaano sababta kuu beegsanayo, cidda soo dirtana sababtay ka leedahay inay adiga ku dhibaatayso inaysan aqoona laga yaaba. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamka ahi meesha uu gaaro iyo waxa uu cabsi dareemayo waxaa ugu dambeysa markuu naftiisa la fakan waayo. Marka Soomaaliya oo aan joogno ood adiguba maaragtay ogtahay xaaladaha lagu shaqeeyo, waxaad ka ogaan kartaa naftaa la isku haystaa. Horta caqabadda ugu weyne waa taas. Waxaa kaloo la isku haystaa xaqiiqa sheegidda. Inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay meel la wada degan yahay, laakiin oo aan wariyaasha gobollada mid kaga roonnahay, waxaad arkaysaa haddii aad maanta war sheegto oo hay-ad hebel aa war ka sheegto ama shakhsi hebel oo xil haya aad shaqadiisii aad maaragtay intaad baarto aad wax ka sheegto, lama dhahayo ninkan xirfadiisa ma si fiican wax u sheega mase si liidatee. Waxaa laleeyahay yuu yahay, Soomaaliyuu ka yahay, reerkaaga dacwo taallad u tegeysaa. Waxaa laga daa xaasla tahay in ninka odaga ahayo gabadha ku siiye lagaaga dacwoodo, Aabihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, nolosha dhan jaam ay kugu noqoto. Marka si guud war helistu caqabadaa ka taagan, fahamka dadka ee miidiyaha caqabadaa ka taagan, ammaanka wariyaha caqabadaa ka taagan. Wariyuhu marka uu shaqaynayo, badiilka dadka loo shaqeeyo ee xarumaha warbaahineed furtay ama dowlad ama hay'ado gaar ah, wariyaasha ma siiyaan wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah inuu wariyuhu u noolaado si sharaf leh. Sidaa daraaddeed caqabaduhu way badnaayeen, welina way taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka ila midkaa ee shaqaynaya in caqabadahaas oo dhan laga bixi doono.
Waa taa Cali, waqti xaadirkan xarun miyaad ka shaqeysaa?
Aniga meelna kama shaqeeyo, waxaan u shaqeeyaa page-kayga Cali Aadan Muumin oo dadka wararka ay ka helaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, goormaad go'aansatay in aad adiga shakhsiyad ahaantaada aad u shaqaysatid si gooni ah, aadan xarun warbaahin ka shaqeynin amba aadan qof u daba fadhiisan shaqadaada?
Waxaan go'aansaday markii iigu horreysay oo aan bilaabo in aan warar ku qoro majaladaha anigu aan leeyahay. Magacan Cali Aadan Muumin iyo page-kan wararka inta laga helo notificationka qof kasta u furan yahay ee u soo dhacayo, waxaa ka horreysay in caqabado badan laga soo maray oo ah tusaale xarumaha aad ka shaqeynayso oo kale ID card ku siinayaan, access waxaad u helaysaa inaad gasho xafiisyada dowladda si aad warar uga soo hesho. Sidaa daraaddeed waxyaabaha dhacay waxaa ku jiray in markii xarunta warbaahinta ku dirsato aad ka shaqeynayso ama culaysadii aan la soo kulmay intaan maaragtay aan anigu si gaara inaan u shaqeeyo bilaabayay, in lagu yiraahdo warka meel hebel ama idaacad hebel oo aad ka shaqeynayso aad darteed u tagtay adigu page-kaaga kuma soo qori kartid. Aniga wariyaal kaloo badan oo ila mida oo magaalada meelo kaloo kala duwan ka shaqeeya, meelo kala duwan oo anigu aan ka soo warramay. Marka maalinkaan arkay qof meesha aan ka shaqeynayo ama iska leh ama maamul ka ah inuu uu caqabad ku yahay ama uu muujinayo inaan anigu si gaara wax u qoran usan raalli ka ahayn, maalintaasuu go'aankaygu noqday inaan wararka baahiyo. Sidaa daraaddeed waxaan wax ku baahin jiray bara kala duwan, mar magacayga ku qoran, mar brand name anigu aan lahaa, sida Ila Joog oo kale, page-kii maaragtay page-ka la yiraahdo. Marka hore wuxuu ahaa hashtag aan ku soo galay maaragtay suuqa, kadibna waxaan u bedelay page. Ila Joog waxaan joojiyey kadib markii magacayga uu la wareegay, because magacaan ku howlgalayan isagoo ahaa. Xog kasta markaan soo qorana hashtagayga hoose ama waxaan mention gareynaya waxay noqonayeen magacaas Ila Joog. Saa daraaddeed qofki intuu Cali oran lahaa Ila Joog uu leeyahay. Marka wax la ii bixiyey waa Cali, ana magacayga kala bar ka soo tegay, kala bar kale kama tegi karaan ku yiri. Marka si guud iyo si gaaraba marka aan bilaabay inaan muujiyo wax la yiraahdo inaanan si gaar aan u shaqeeyo, markaasay ahayd. Sanadkan ma ahayn, kii ka horreeyey ma ahayn, bilowga dowladdan ma ahayn, ka horay ahayd. Waana intaan wararka qori jiray. Dadku waxaa laga yaabaa ninkan maanta fariintiisa oo la arkayo xakuu ka soo baxay, halkuu ka soo baxay. Cirka maaragtay kama soo dhicin, dhulkana kama soo boodin, laakiin waan soo shaqeeyey. Sababta waxaa waaye maanta waxaa laga yaabaa kumanaan followers inay page-kayga ku xiran yihiin, xogta in la helana ay maanta 100% ii fududahay. Waa sababta dadka Muqdisho iyo dadka koonfurta Soomaaliya jooga ay sida calanka loo harsado oo kale kuma maslinayo, laakiin ay uga harsadaan page-kayga. Sababtuna wax kale ma ahan, wararkaa looga helaa si deg dega oo hubanti leh. Taasna waan u soo dadaalay. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, ma jiraa shaqsi heerkan aad maanta ka taagan tahay garab kugu siiya aad halkan ugu mahad celinayso?
Shaqsi waxaan maaragtay rabaa markii aan waxaan xasuustaa ileen media markaa rabto inaad shaqeyso oo koobaad si aad u kala fahanto war muxuu yahay, barnaamij muxuu yahay, markaad rabto inaad kala fahanto waa inaad ugu yaraan dhanka buwaagta u laabataa oo waxbarasho un aad aadaa. Waxaa jiray nin buugga af Soomaaliga ku qoran ee ereyada maxaan ku dhahaa saxaafadda loo adeegsado qofku markuu rabo inuu hadlo kala barashadooda, ninkii ugu horreeyey ee ereyga "waa maxay saxaafad" ii qeexay inaan dhaho waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xirfadda maanta aad ku shaqaysanayso madaxiisa inaad ku hesho.
Xirfadda maanta haa Waxaan rabaa magaciisa inaan sheego. Waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Cali Xuseen.
Halkaanaan kaa salaameynaa ustaad.
Koronto ku magac dheer yahay, hadda Yurub inuu joogaan ku ogahay.
Aad iyo
Cabdisalaan Cali Xuseen, waa mahadsan tahay maadaama aad miidiyaha furihiis mid ka mid ah ii dhiibtay. Malihi marka miidiyaha maaragtay waxaan ka haystaa furihii ugu dambeeyey oo aan ka dhameeyey. Haddadan waxaan mar labaad wadaa baajkii labaad oo media ku saabsan oo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a Aan ka wado sababta waxay tahay, haddii xirfaddu noqoto practical inaan usoo taaganahay anoo Caliya, haddii xirfaddu noqoto maxaa taqaan, inaan ahay qof ugu yaraan shahaadada koobaad ama labaad ee jaamacadda ka haysta. Ujeedada ama labaadka baajka labaad u aadaya media waa sidaas oo aan haddan u wado. Waa sababta aan isugu arko inaan ahay qof haysta hub, hubkaasina uu yahay hadalka. Qofkii bini aadamka ah inuu hadli karo oo uu aragtida uu qabo uu soo bandhigi karo waa hub dadka o dhan aysan wada haysan waayo. Marka qofka aan leeyahay mahadsanid oo aad i weydiisay waan kuu sheegay.
Dhinaca labiska noocee jeceshahay? Inaa U labisato qaabkee?
Labiska? Ma midabada ma
Kalar ha ahaado, suudkaa jeceshahay, mashaatiga caadiga hadda ay ku hor fadhido?
Waa mahadsan tahay. Horta madowga kama helo.
Aad iyo aad.
Tusaale shaararka madmadow kama hela, sababtoo ah anaa madow, waxaa laga yaabaa baabuur isku dhacnaa laga yaaba. Marka taasi waa halkaa. Midabada kale waxaan ugu jeclahay shaararka oo kale haddii la yiraahdo, ama si guudba midabka buluuga, buluug maariga ah oo aan tiqda ahayn, sida shaarka hadda aan wato oo kale, midabada surweelka aan wato oo kale, kabahaas ima sheegaysi oo wixii ka hooseeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si guud iyo si gaar waa kaas. Cadaanka aad baan u jeclahay, sababta oo ah midabkayga marka loo eego aad bay usoo saarayaan.
Si wanaagsan.
Labiska waxaan ka aaminsanahay shuruudda koobaad ee laga rabo wariye, labiska iyo nadaafadda sidii guudba micnaha qofku inuu jirkiisu dhalaalayo, qofka markuu ku arko uusan ka maaragtay yaqyaqsoon, laakiin uu kugu qanco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bini aadamka Ilaahay siduu u abuuray waa awoodda Alla waaye, faragelin male. Laakiin qofku siduu la rabo inuu u labisto, isugu qurxiyo oo uu maaragtay naftiisa u dhalaaliyo, waa wax isaga ka bilaabanayo waaye iyo go-aankiisa. Marka waxaanan tala ku siinayaa wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan inay si fiican oo qurux badan iyo sida ugu sarreysa ay u labistaan, qarashka uga dhex muuqdaan.
Si wanaagsan. Si ay bulshada ugu dhex
Qarashka aad haysato geli inaad naftaada ku qurxiso, sababta waxay tahay xoolahan waad ka tegeysaa. Si guud iyo si gaara marka miidiyaha iyo marka lagu shaqeynayo caqabadiyaa marka lagu laabanaya. Caqabadda waxaan ognahay markii la shaqeynayo meelo badanee wariyaha kasoo weerartaa. Mar qofka xogta aad ka helaysid xasad kugu noqon karo, kuu diidaya xogta inuu ku siiyo, mar maamulka aad la shaqeynaysid, marna wariyaasha aad la shaqeynayso. Wariyaasha Soomaaliyeed ama adduunka oo dhan ama bini aadamka nool oo dhan, markay saddex qofood meel ka wada shaqeynayso, ma ogola laba qofood inay ka garab safato qof isagoo iyaga ka dheereeya.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed wariyaashu waa hubaal lugaha isaga dhagaan. Talaan soo jeedinayaa ah, fadlan adinku istaageera, midkiina guuleysta u sacabtuma, midka maaragtay haa midka aan guuleysan taajiya oo garab istaaga.
Xaasnimeyn
Sababta waxay tahay markaad adigu noqoto qof maaragtay dadka taageera, waad guuleysanaysaa. Labo, wariyaasha cod kale waxaan kaloo ku taageerayaa oo aan maaragtay usoo jeedinaya kana codsanayaa dadka aan codka lahayn in loo hadlo, sida waalidiinta ubadkoodu ka maqan yihiin oo kale, in markii lala soo xiriiro qofku uusan dhihin anigu waxba ma baafiyo. Adeega dadweynaha loo qabtay qayb ka tahay inaad maaragtay aad ummadda aad u baafiso qof hooyo ah ama aabba ah ama walaala oo caruurkiisii ama walaalkiis ka maqan yahay. Waa kaaga sheekeyn doonaa intaan ummada baafiyey ee la helay iyo wixii aan kala kulmay. Sidaasoo kale waxaan leeyahay dadka isbitaalada jiifa ee tusaale dhiigaga u baahan oo kale inaan laga xasdin. Pagekayga waxyaaba caanka ku yahay.
Badan waan ku arkay page-kaaga.
Mahadsanid. Waxyaaba caanka ku yahay qayb ka tahay. Ma raba inaan ku faano, laakiin sababtan u sheegaa waxay tahay dadku inay baraarugaan. Waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid a nin ka mid a dadka Soomaalida kuwa ugu followerska badan ku jira oo weliba Facebooka wax ku qora si gaara ayaa walaalkiis asaga la dhashay oo isbitaal yaala, waana weriye ninkaasi.
Si wanaagsan.
Micnaha ninka isbitaalka yaala ma ahana, ninka kale ayaa oo pageka wax ku qora, waa weriye.
Page-ka wax ku
Walaalkiisoo shakhsi caadi ahaa isbitaal yaala.
Si wanaagsan.
Wuxuu walaalkiis u baahday dhiig in loo baafiyo.
Si wanaagsan.
Walaalkiisoo la hadlay ayagoo familkooda ah.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dhiiggaasa u baahannahay, nambarkeenana waa taqaanaa, noo qor si naloo soo waco oo dadka xasaqaysanaya noo soo wacaan. Wuxuu yidhi bolisiga iguma jirto. Ma umalaynayo Ma umalaynayo miidiyaha in aayado qur'aan ay ka tahay qofku inuusan qof dhiban caawin karin.
Cajiiba.
Marka aayad
Sababta aad saxafi u noqoto waa in dadka aana waxba qabsan karin aad adiga u hadashid.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ku jirtay, waxaa ila soo hadlay ninka bukaanka, nin kaloo la dhashay oo yidhi hebelaa magaceyga la yidhaahdaa, waxaan la dhashay hebel,
Dhiiggaasaan
dhiiggaasaan u baahanaa. Waxaan ku yidhi walaalkaa aaway?
Inta aan kuu sheego ii sheegay. Ilaahay wuxuu qadaray in anigu baafiyey 30 daqiiqa wax la egna isbitaalka la buuxu dhaafiyey oo loo tegey. Marka xooggaaga haddaan dadka aadan micnaha ka caawin karin, waxba kuma tarayo. Marka wariyaasha waxyaabaan kula dardaarmaya qayb ka tahay inay u gurmadaan dadkooda, runtan inaan laga leexan. Run sheegiddan kuusii dabagelaya. Magaalada markaan joogo, dadka shacabka marka laga soo tago, dadka iigu jecel waa ciidamada.
Aad iyo aad.
Sababta wax kale ma ahan, ninka ciidanka ama sargaal ha noqdo ama ha noqdo wax la yidhaahdo askari caadi oon garaada lahayn, wuxuu waardiyeeyaa madaxda ama dalka oo dhan. Wuxuu og yahay qaladaadka jira, sidaa daraaddeed ama wuxuu yaqaanaa shakhsiyaadka madaxda ah habdhaqankooda qofeed, sida ay dadka iyo dalka u maamulaan, waxbuu ka ogaan karaa. Markuu arko anoo Caliya oo wax ka soo qoraya shaqo la qalloociyey oo sargaal hebel oo maanta ila kulmay qofku waardiinaya, markaan wax ka soo qoro, wuxuu ogyahay qofka aan wax ka soo qoray xumaanta uu sameeyey. Taas beddelkeed wuxuu ku qanacsan yahay inaan anigu runta sheegay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan Xamar ku jeclaa waxaa ku jira jid ma iga xirma aniga.
Aad iyo aad.
Wuxuusan iiga xirmin askari meel taagan oo ay aqoonin wuu yaryahay.
Aad iyo aad.
Laba haddii taagan tahay oo mid i aqoon waayo, ka kale Cali Aadan yaa la celin waayo.
Si wanaagsan.
Bini aadamka markaa waxaa ugu muhiimsan inaad qalbigooda la sheekaysato. Dadka siyaasadda falanqeeya, ama waxaan ka wadaa dadka siyaasadda ku jira ee siyaasiyiinta ah, ma aragtay musharax kastaad la kulmaysaa, wuxuu ku leeyahay taariikhda xildhimaadka madaxweynaha haddii la gaaro, anaa si xaragale xilka loo wareegaya, qof iga horreeya male.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maanta waxaa laga yaabaa musharax hebelaa wareysatay, saasuu kuu sheegayaa, mid kalaa wareysatay, sidaasuu kuu sheegaya. Sababtu maxay tahay? Falsafad waaye. Qofka horta inuu micnaha uu dadka wax ka dhaadhicin karo, qofku inuu wax ka dhaadhicin karo dadka ayaa muhiima, weliba dadka qalbiyadooda uu geli karo. Qofka caqliga lihi lama hadlo dadka wejiyadooda bis ee qalbigoodu la hadlaa. Anoo weli qalbiga dadka la hadlaaya, waxaan leeyahay haddii aad tahay qof cod leh, ha ka xishoon runta inaad sheegto. Inta lagu necbaan karo waa in yaroo kooban waaye.
Si wanaagsan.
Qofka ku neceb ee maanta laga yaaba inuu ummadda xilkeeda hayo, beri meesha wuu ka tegayaa. Haddii marka sidaada u sii socoto, waxaa kuu suuragelaysa shalay ninkii cadowga kugu ahaa ee xilka hayay ee kuu arkayay nin qaldan inaad tahay inuu beri adiga ku dhageysto, bedelkeeda adiga ku soo raadiyo: "Niyo waa ku loodin waayey, lacag waa ku siin waayey markaa shaqaynayay, aniga aan shaqada hayay, adna aan shaqaynaysay, waxaan rabaa sidii kale u sii socotid." Wuu ku bogaadinayaa.
Si wanaagsan.
Adkaysigaa la isku dhaafay, ha la adkaysto, weligaana gacnaha horsan inta aad weriye tahay. Intaasaan kula talinaya weriyaasha.
Intaasaa waana idinkugu filan.
Haa, mid kalena waan arkay.
Wariyaasha Soomaaliyeed.
Mid kalena waan arkay.
Aad iyo aad.
Weriyaasha Soomaaliyeed labay leeyihiin: shaqadooda way ka cabsadaan, wayna ka xishoodaan. Tusaale waxaa ugu dambeysay, waxaan tagnay in ka badan 30 weriye, waxaan ku joognay hotelkii musharaxiinta ku shiraayeen ee Jaziira.
Si wanaagsan.
Waxaa la leeyahay maanta musharaxiintu ma hadlayaan, sidaa daraaddeed waa inaa inta kilibis qaadataan iska baxdaan. Hal weriye oo ay ku soo dhacaysa male intuu dhacdo wareedka meesha ka taagan bosishinka intuu istaago inuu yidhaahdo kursigan ama hoolkan waxaa fadhiya hebel iyo hebel iyo hebel, adoon ka tegaynin xushmadda qofka uu leeyahay iyo taytalkiisa midna. Sidaa daraaddeed warbaahinta cod lama siinin, laakiin muuqaalada muujinaya inay xaadir yihiin unbaa loo ogolaaday. Sidaa daraaddeed inuu dadkii uu uga warramo qof hebel wejigiisa farxad kama muuqato, waa siyaasi hebel. Sababtuna waxay tahay waxaad moodaa inuu ka caraysan yahay waxa socda, uusan ku qanacsanayn iyo wixii la mid a. Micnaha marka weriyaasha aan arkay ee weliba weriyaasha Xamar ugu badan waxay ka xishoodaan inay inta meel hebel istaagaan ama siyaasi hebel hor istaagaan inay dhahaan waxaan iiga jawaab. Qofka weriyaha waa inuu dareemaa qofka siyaasiga ee isaguna isku mid yihiin oo qofba bulshada meel uga jiro. Weriyu wuxuu kaalintu kaga jiraa waxay tahay kaalinta warsheegidda, siyaasiguna waa kaalinta hogaaminta.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka shaqadaada ha ka xishoonin oo ninka siyaasiga indhaha iyo afka intaa ka gashid ka soo saar warka, adiguna noqo qof isku kalsoon. Waad mahadsanta.
Waa tahay, waana ku filan waad u sheegtay wariyaasha dabcan inay qaadan doonaan waan rajeynaya.
Thank you.
Cali, dhinaca kaftanka markaa u soo laabo, jacaylka iyo haasaabaha dumarka sidee isku tihiin?
Mhm.
Balse ummadda waxay dhahaan inta badan jacaylka ugu horreeya laguma guuleysto. Adiga jacaylkaaga ugu horreeya ma ku guuleysatay?
Markaad tahay qof caqli leh, iimaan leh, weliba noloshana wax ka barta, horta jacaylka waad aaminaysaa.
Jacaylkuna waa nuucyo badan yahay oo falanqeeyihiisii ma ihi, laakiin inta aan ka aqaano ama aan ka bartay waxay tahay nolosha jacaylka la sheegaayo wuxuu ka bilowdaa guriga, sida ay diinta islaamka qabtaba. Sida ay diinta islaamka qabto wuxuu yahay wax kasta farxad iyo nolol iyo macaan waa guurka kadib. Anigu maadaama aan ahay aabba Soomaaliyeed oo ilmahaygu ay magaalada ordayaan, waxyaabahan arkay waxaa ku jirta xiriir markaad leedahay waxaa kasii wanaagsan gurigaaga markii haweeneydaada kuu joogto, iyadoo si quman aad u wada nooshihiin, noloshu farxad halkaasi ka bilaabataa. Marka jacaylka haddii su'aalo kale kugu dhimayihin waa soo wadi doontaa.
Jacaylkaaga ugu horeeyey ma ku guuleysatay adiga?
Aniga nasiibkayga wuxuu ahaaba ma hasaabo badnayn.
Aad iyo aad.
Mana waa saxo, kuma guuleysan, ma ku guuleysan midkii koowaad. Qofkii ugu horreyn wada sheekaysanay waan ka xumahay, waa maaragtay inkastoo muuqaalka ama la dhihi doono Cali Aadan loo gooyey. Marka qofkii ugu horreeyay kuma guuleysan, sababtan wax kale ma ahayn, xoogaa in adeer iyo waxbaa soo galay, lacag iyo meesha wax soo galay. Marka markiina ma taagniin Cali oo lacag la emow iyo heblaaya lacag la timid iyo ma taagniin, qofkiiba la wataan ka war helay. Marka dhib uma arkin markii nin is celin karaan ahaa maadaama reer Mudug ahay.
Aada iyo aad. Waxaa jirta naanays caan ah oo adiga bulshada ku dhex leedahay, ma isku taqaanaa naanaystaas?
Ha, adigu dad tiraadana ka xishoonin, waa isku aqaanaa si fiican weliba. Magaca oo ma aragtay dadku ay ugu yeeraan ee ah Qarax Quute, wax uu hadda micno leeyahay waxay iila mid tahay ayadoo la yiri Sheekh Cali Daahir, ayadoo la dhahay ay iila mid tahay.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa waaye xanuunku wuxuu ka bilowda mataqaanaa markaad adigu wax dareento waaye. Qofkan hadduu Cali yiraahdo iyo hadduu Qarax Quuto yiraahdo iyo hadduu yiraahdo niyahow, erey kasta afkiisa uu ka soo baxo, dadka dhan ay daawanayaana qofka i yaqaana markhaati iiga noqon doonaa, qofka ay aqoonin haddaan dib u kalano markhaati iiga noqon doonaa. Weligii qof aan hor istaagay kama xanaaqin, weligii Cali oo cariisan xagga maraya lama oran. Hal sifaan leeyahay, qofka xaqayga ugama xishoodo, ama shacab ahaw ama xil haye, qofka ma uga xishoodo xaqayga micnaha. Qofku laakiin hadduu ku qanacsan yahay inuu idhaho Qarax Quuti, haddan kuu sheegaa xitaa adiga u fasaxan, asaga iska daaya.
Naanaystaas waaya sidee kuugu baxday?
Qaraxyadan soo sheegaa.
Aad iyo aad.
Sababta wax kale ma ahan, miidiyuhu wuu noocyo badan yahay, waa fields badan uu leeyahay. Fieldiyadiisa marka qofaa sportska bis ka hadla waad aragtay, weriyaa wuxuu ka hadlayaa caafimaadka bes, inuu dhakhtar wareysto, cudur hebelaa dunida kusoo kordhay, cudur hebelaa la jaangooyey, la cirib tiray, daawo hebelaa soo baxday, un ka soo hadla. Bedelkeeda kale weriyaa wuxuu ka soo hadlaa arrimaha sensitive-ka ah sida siyaasadda, amniga. Marka anigu qeybta amniga ayaan xoogga saaray, anigoo siyaasaddana aad ogtahay sidaan uga hadlo. Sidaa daraaddeed qaraxyada markaan kasoo warramayo, I know inay tahay wax waxyeelo u geysanayo qof Soomaali ah oo aniga jiirkayga oo kale leh, laakiin waa wax Ilaahayna kala xisaabtamayo qofkii geystay, uu u kala xaq sooraayo qofkii loo geystay iyo qofka geystayba. Laakiin aniga noloshayda iyo shaqadayda waxay tahay wixii dhacay inaan sheego. Su-aalaha ah sidee ku heshaa qaraxyada iyo haddii kuu dhiman yihiin kaama hormarayo, laakiin waa shaqada aan kuu sheegayo oo aanan ka cabsan kana xishoonin. Wariyaasha haddaad aragtay piece to camera ama kaamirada inta la hor istaago, position hebel adoo jooga inaad soo warrantid, meeshan waxaana ka dhacay, waxaanay saan yihiin in la yidhaahdo, kuwana way sameeyaan, kuwana ma sameeyaan. Waa labo xirfadoo yar oo u baahan in la kobciyo iyo xishooda wariyaasha dilaaya. Wariyaasha dila waxaa waaye wuxuu leeyahay inta microphone hor istaago miyaa nin hebel oo xil haya ag istaagaa? Nin hebel oo xil haya waxba ma noqon karo adiga la'aantaa. Sababta waxay tahay adigoo Maryana haddaan lagu soo wicin oo aan lagu dhihin madaxweynaha hadlaaya kaala codka duub, madaxweynuhu musqusha inta tago kuma adimayo. Micnaha madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay waa adoo wariye ah. Marka in kalsoonida la qabo, la isku kalsoonaado, waa sababtaan Cali u ahay.
Marka magacaas wuxuu kuugu baxay maadaama qaraxyada iyo aada soo tabiso. Waxaa la sheegaa in badan in aad ka degdeg badan tahay xitaa warbaahinta. Sidee Qaabkaas fudud ugu heshaa xaqiiqada dalka ka jirta waqti walba?
Way badan tahay, wayna noocyo badan tahay. Xaqiiqada waxaan ku helaa, ani waxaan saaxiib la ahay bulshada iyo ciidanka. Ciidanka ma raba xiriirka naga dhexeeya halkan aan ka sheego, sababtoo ah waa maaragtay meel public waaye. Laakiin shacabka waxaa waaye, adoo Maryan haddaa Cali taqaanid, Maryan waxay ku qanacsan tahay Cali inuu dadka uga digo wixii dhacay si aan lagu kadsoomin mar kale. Sababta oo ah haddii isgoyska aan joogno maanta ay wax ka dhacaan, qof usoo socdana aad og tahay, waxaad diyaar u tahay in qofka usoo socda uu ka badbaado si aad Cali ugu sheegto oo uu fariintaas usii mariyo dadka. Sidaa daraaddeed anigu dadka shacabka ah ayaan qalbiyadooda wax ka deganahay. Qof kasta wuxuu ogolyahay inuu ila shaqeeyo, ha noqoto midka fariimaha la iigu soo diray WhatsAppka, ha noqoto pageka oo la igala soo hadlo. Haddii ay wax dhacaan, Ilaahay ma keeno, laakiin isbeddelka taleefankeyga anoo kula fadhiyaad ka arki kartaa sida la iisoo wacayo, la ii weydiinayo. Waa marka jawaab ku filan inaan dadku ila jiraan.
Waa tahay Cali, heerka aad maanta taagan tahay ma heerkii aad ku qanacsaneed oo rajeynaysaa mise heerka sii sareeyaa rajeynaysaa?
Ilaahay horta ku shukri marka koobaad. Ilahay wuxuu ku leeyahay igu shukri nimcada kuu zaa'idinaya. Alxamdulilah, maanta meeshaan joogo waa ku qanacsanaya. Kow, wixii iisii kordhaya nolol iyo geeri waa ku qanacsanaya iyadana. Soo dhow.
Ma aaminsantahay inay jireen wariyaal adiga aad ka sareysa oo aad kaga duwan tahay waxyaabo badan?
Anigu weriyaal aan ka sarreeyo?
Oo aad kaga duwan tahay waxyaabo badan.
May, shaqada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofna qofka ma sarreeyo sidaan aaminsanahay horta.
Wariyaal ma jiraan walba aad ku dayanayso oo maanta heerka ay taagan yihiin aad rajeynaysa inaad gaartid?
Maya, qof aan ku dayanaya ma jiro. Qof aan ku dayanaya ma jiro. Sababta waxay tahay jaranjarta markii la fuulayo maaragta, laba mid noqon kartaa: saaxiibaad isku niyad tihiin oo isku meel u socotiin inay jaranjarta kaaga horeeyaan, iyo inaad kaligaa taho jaranjarta aad korayso. Marka dadaan isku niyadnaha way jiraan, laakiin jaranjar cidlaha anigu inaan fuulayaan aaminsanahay, because waxaan rabaa number aan weli la tegin inaan dadka usoo maaragtay xariiqaan rabaa.
Waa tahay Cali, maanta haddii aad usoo martida qof, raashinkee jeceshahay in lagugu casuumo?
Waxaan aad u jeclahay cuntada dalka. Saaxiibadeeda way yaqaanaan, hadday daawadaana way qosli doonaan. Cunto la cuno waxaan ugu jeclahay la cuno qada, quraac, casho haddii la iga dhiga xitaa, inkastoo saddex waqti waxba cunin, aan wax wada cunin. Waxaan ugu jeclahay digirta iyo bariiska aan ugu jeclahay. Waxaa iisoo labeeya soorta. Cuntada dalka nooc kasta oo ay tahay aadaan u jeclahay.
Waa tahay, kuma jirtid dadka chickenka iyo bariiska iyo baastada?
Maya.
Intaad dalbanayo.
Maya, because waxaan aad u necbahay caloosha.
Dalkaaga ahayd.
Nin gaabanoo caloolana waa laga sii ordo waaye. Marka saaxiibadeyda way yaqaanaan, meesha meel ugu sarreysa markaan tagno oo wax laga dalban karo, haddii meeshaas soor laga helo ama digiri bariis laga helo, caanageelan laga helo, haddii ayagu dhayla xitaa cunayaan, ma cuno anigi.
Wax kalama
Waxaan aad u cunaa cuntadaas dalka. Sababahana waxaa waaye, dhakhtar ma ihi, laakiin practical aan u arkay dheefshiidka u fiican tahay cuntada oo wadanka, dalagga dalka ka soo go'a. Haddii marka cuntada dalka aniga aan cuno, waxaan aaminsanahay beeraleydan dhiirigeliyey. Waxa soo baxoo dhan ma cuno micnaha haddana, laakiin bini aadan ahay, buur waa jebin karaa micnaha. Haddaan maanta cuno, biri cuno, jawaan dhan aan marin karaa micnaha. Saa daraaddeed cuntada dalka inaan cuno dheefshiidkayga u fiican tahay, caafimaadkayga guuday u fiican tahay. Taas beddelkeeda baasto iyo bariisna waa xitaa waa aragteen idinku, caloosha uma fiicna sida caadiga. Marka caanageelkana aadaan u jeclahay. Sababtu waxay tahay inaan reer gobol ahay, reer magaal ma ihi. Waana mahadsan tahay.
Waa tahay Cali, ma jeclaan lahayd inaad qof siyaasiya noqotid mise saxafnimadaadaad ku qanacsan tahay?
Maya, inaan siyaasi noqdo ma rabo, laakiin adeega noqdaan rabaa. Adeegaha noqonayana waxay tahay sida dadka dowladaha hoose ka shaqeeya oo kale. Waxaan aaminsanahay oo aragtidaydu tahay dalkan ama Xamarba oo xaaladeeda Soomaaliya marka inteeda kale laga eego sida aan ognahay, labo haddii sida ay tahay u shaqeyn lahaayeen inay hagaagi lahayd, oo ah hay'adaha amniga iyo dowladda hoose ee Xamar. Shaqada loogu talagalay hadday qaban lahaayeen, waxaan aaminsanahay waa Xamar New York waxba kama bariseen. Markaan kuleeyahay adeegaa noqonayaa, waxbaa ii muuqda, laakiin maalinteedii lama jooga hadda. Maalintii nasiibku yimaado waxaan rabaa dadka inaan u adeego, weliba baro waxa ayaga laga qaado in wax ku noqon karaan. Waa intaas. Siyaasaddu way dhib badan tahay, way khiyaano badan tahay. Marka shakhsiyanna dadka aad ku beer jilacsana ahay. Marka waa laga yaabaa markaan hadlaayo ama markii oo wararka aan soo gudbinayo ninaan nixin in la ii maleeyo, laakiin bini aadankaas ka duwanaan ahay.
Oo qofkii bartaa ka jawaabaya.
Cali, barnaamijkan oo TV-ga ugu magac daray in uu shakhsiyaadka caankaa ku wareysto taariikhahooda si loo ogaado, maadaama dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada maanta jirta, ayna aqoonin qofka shakhsiga caanka ah wadanka muhiimka ah, in taariikhdiisa ayna ka aqoonin. Maanta haddii aad weydiiso shakhsiyaadka caalamkana taariikhdooda ay yaqaanaan. Maxaad ugu baaqaysaa TV-giisa? Muxuu kuleeyahay barnaamijkan uu soo bandhigay aragti ahaantaada?
Barnaamijka 100% ila fiican yahay. Sababta waxay tahay, horta marka koobaad juhdiyaa la geliyey, waqtigaa ku jira barnaamijkan. Bini aadamku wuxuu horena waqtigaa ugu wanaagsan. Barnaamijka iyo TV-ga waa wada bogaadinaya marka koobaad. Labo, Soomaalidu iyagu inay isbartaan wax uga muhiimsan ma jiraan. Intii aad baran lahayd Ronaldo oo ah nin Burtaqiisa, millions dad ku xiran yihiin, haddii aad fariin u qorto aan kuu soo jawaabaynin, waxaa kaaga fiican Cali ama Maryan oo wareysanaysa inaad fariin u soo dirto ay kaaga soo jawaabto. Waxaan u malaynayaa labadeena markaan iska soo qaadno, markii ugu horreysay ee barnaamijkan la igu ballaminayay, aqoon ka dheeraada iskumaynan lahayn. Waad ila soo hadashay, si sharaf iyo akhlaaq ku jirtaan kaaga soo jawaabay. Qof kasta oo Soomaaliya, thank you, qof kasta oo Soomaaliya ila soo hadlana sidaasoo kale jawaabteeda u helaa.
Waan kaaga mahad celinaya.
Waa laga yaabaa qofka saacad saacado inaad ka daahdid, laakiin weli qof Soomaaliya oo ila soo hadlay oo aan u jawaabin ma jiro. Tijaabo waxaa samayn kartaa meelo kale igala soo hadal xitaa.
Waxaa la dhahaa dadka caanka ah inta badan uma jawaaban dadka, taas ma beeninaysaa?
Anigu iskuma arka nin caan inaan ahay. Waxaan isku arkaa keliya inaan ahay qof dadkiisa ka soo dhex baxay bis. Bini aadan aan ahay, kibir ma ii sugnaanin, qabweynan kale iguma jiro. Waxaan aaminsanahay in aan la mid ahay hooyada ama caruurka ama qofka dhalinyarada ah ee ka soo kacaya magaalada meesha ugu xagaysa ee si nolol uu u raadiyo Bakaare imanaya. Amniga ii saamaxaynin inaan meel kasta istaago. Laga yaabay qof aan aqoonin wuxuu ii dhibaateynaya inuu ii dhibaateyn karo. Taas daraaddeeda waxay ii xakameynaysaa inaan maaragtay xero go-an ku jiro wadanka, inaan ka baxo u soo laabto, ka baxo u soo laabto. Waxyaabaa keena waxaa waaye shaararkan bedelanaya, wax kale ma ahan. Haddii ugu yaraan qofku maxaan ku dhahaa, maalin kasta inaad soo taagantaha la ogaado waxaad u dhowdahay khatarta. Waxaan dalkan uga tegay khatar, weli waxaa taagan khatartii oo ay ugu dambeysay wariyaashii maanta la xabadaynayay. Marka Soomaaliya inaad ku shaqaysid adoo wariye ah, waxaaba laga aaminsan yahay inaad cadow tahay. Xukunka iyo dadka oo maaragtay adeegayaasha u ah dadkan Soomaaliyeed inay runta aqbalaana muhiima. Siyaasadda marka kule waa khiyaano badan tahay. Qofku hal midoo run uu samaysan karaa, dadka dhan ku yaqaanaan. Qofka hadduu runta sheego waxba kama halaabayaan. Tusaale, siyaasiyaa tahay, qofaa kula ballamay miskiina ama qof shaqo, qofkii aad u shaqayn lahayd kula ballamay, ma ku khasbanid been inaa u sheegtid. Qofkan hadduu u baahan yahay caafimaadka inaad kala hadashid, siyaasad ha uga sheekaynin. Qofka haddaad runta u sheegto wuuna ku jeclaanayaa, creditkaagana wuu dhismayaa. Si guud iyo si gaara marka dadka caanka ah waxaas ma ka jawaabaan. Qof kastoo kursigana soo fariisiisaa ka jawaabi doona say ila tahay, aa weydiin doontaa su'aashan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan inta caan noqdo dadka iskala weynaado, caannimadaas ma u baahni, ha iska baxda iyadu, dadka anigu u baahanahay.
Dadka adiga kula midka ah ee caanka ah misena iskala weynaysiiya dadka, maxaad fariin u diraysaa?
Horta ha dareemo inuu bini aadan yahay, xanuunsanaya, la daaweynaya, cunto u baahan oo baahanaya. Qofku intaas markuu dareemo oo wuxuu yahay ogaado, wax kibri maba geli karaba. Qofka hadduu qalbiga ka nool yahay ma kibri karaba. Saa daraaddeed sida hadda ay gabadhu sheeg ay Maryan sheegayso, haddii aad caan tahay, fadlan dadka u jawaab, dadka la hadal, dadka ku mogtahay fiilo kugulama xirna. Qofkan wuu kula dhashay, kuuma jecla. Waxaa laga yaabaa habtabintaada inuu ka helay haddaad weriye tahay, haddaad fanaan tahay habheeseedkaaga inuu ka helay. Adigu dadka isnacsiinin. Qofka ma ogtahay haddii la waayo la waayo la waayo, micnaha waa maalin waxaa dhici doonta jidka adoo jooga aan lagu salaami doonin. Qofkii bini aadamka ahna sida qoraxda u dhacdo kale time uu leeyahay. Waxaan ogahay 2050-ka inaan Cali loo baahnayn, ummad kaloo cusub oo dhiigooda cusub yaha soo bixi doona. Marka waqtiga aa haysatid, si guud iyo si gaara, nuuc kasta bulshada ee caan uga ahow, waxaan qabaa oo aan talo ku soo jeedinayaa dadkaaga inaad ula dhaqantid si saliima oo aad ogaato inaad dadkaaga wax ku tahay, ama siyaasi ahow ama weriye ahow ama fanaan ahow ama everyone oo maaragtay ah, maxaa la yidhaahdaa, bulshada magac ku dhex leh, ha isweynaysiinin.
Intaasaan leeyahay anigu.
Ugu dambeyn barnaamijka waan soo gabagabeynayna, waqtigoona kulaalaya awgees ka badan inaan sii wadno waan jeclaan lahayn. Maxaad bulshada baaq ugu diraysaa ugu dambeeya?
Anigu shaqadeeda wixii ku saabsanaa bulshada ugu baaqayaa. Bulshada horta waxaan ugu baaqayaa marka koobaad in ay horta kusoo xirmaan page-kayga si ay warar degdeg u helaan. Waxaan kaloo ku baaqayaa page-ka inay taageeraan oo ay wararka xaqiiqooyinka ah ee dhacaya ee goobjoog u yihiin inay la soo wadaagaan. Waxaan markaan taas kasoo gudbo aan leeyahay Soomaalida sideedaba wax aan rumahayn rasiya u dambeysa leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay kow, labo, saddex, runtaan aaminsanahay, runta yaa laga leexanin. Labo, waxaan kaloo ku darayaa magaaladan Muqdisho aan arkay nin dhalinyaraha iiga sheekeeyey oo aad u maskax fiican. Wuxuu dhahay xaafadaan deganahay, xaafadda aan deganahay nin dadka deegaanka kamid ah ama xil haya ama xil hayn jiray aa jid iska xirtu dheh. Dadki waxay ku qanacsan yihiin uu dhahay sidii xoolaha oo kale in intuu mid kasta gaarigiisa ama mootadiisa kasoo dego inuu ninkaas iridda loo xiray ama jidka loo xiray inuu iskaga hor lugeeyo. Qofkii xaqiisa ma yaqaano. Soomaalida marka waxaan ugu baaqayaa fadlan xaqiina garta, waxaad xaq u leedahay garo, hana ka tanaasulin xaqaada. Waad mahadsanta.
Waa tahay, intaasaa ugu filan tala dabcan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Kaftanka Caanka ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa marti inoogu ahaa Cali Aadan Muumin oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Inta aan barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doono, waa anigoo Maryan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.